Wiilaa video soo duubo wiilaa video soo duubo wuxuu dhahay wiila almar sugadeer wiilaa video soo duubo horta aamus wiilaa video soo duubo wuxuu dhahay wadaadu arrin fiicanaa samaysa basasha waa barowey habeenka si fiican u shaqeeyey kulaha ya wiil maskiina.
Gabdho yaryar maya lama rabo moogta anaga kan dhalinyaro ahaan bulsho ahaan inaan waxaas u gudbino lama rabo moogta. Dad yaryarana daawanayo.
Deeqa, Deeqa, aadna beenta badan naga jooji walaalo.
Wallahi video wiilka anaa dacwad anaa daa shalay daawanay.
Wallahi muna dad jaahiliina oo indhaha u kala furnayn oo wixii la dhaha ku dhaqaaqayo isku eegeen, macanaago way jiraan, macnimana way jiraan oo samaynaya. Wallahi waan aaminsanay inay sameeyaan dad jaahiliina oo indhahaba oo adduunka wax horigahay dad cadarka isku sameeya way jiraan.
Duniyo wallaahi ani horta hadda waxaa soo bartan ma dhahay laakiin dadka waxyaabaha qaar anima ka qaadanaya. Adi baraawayaa dhihi lahay anoo dayaay anoo dayaay baraawayaa dhihi qofkii dhahad ma tahay anoo dayaay baraawayaa leh.
Naagta dhahaysa
War hadda zamankan yaa is aamino? Ani gabadha intay casuumtay Yurub dhexdeeda gurigeeda inta tagay cuntaa kuu kariya ma cunaya dhahay tag aweyaa dalbanaa waxay ugu darta maanaa aqaano ma aaminsani.
Amaya naagta dhahaysa
War Yurub aaminka ugu dhamaada zamankan isma aamino, isma aamino ya.
Ee Yurubaa joognahay anaga Soomaaliya joognahay.
Waa bilcaada Soomaali ma aaminin, xaasidiin bay noqdeen.
Duniye adi duniye adi Yurub joogta.
No, wallahi ma Soomaali xaasidiin bay noqdeen. Wallahi aamin uu dhammaaday haba runtaa kuu sheegay qof bilcaadana walaa saaxiibada ha aamini.
Hadda anaa sheeko kuu sheekanayo naagaa waxay ugu dhahda mataqaanaa fiiri Naagaa waxay ugu dhahday maalin gurigeeda aan joogo.
Duniyo ninkaas inuu caan noqdo caan raadis waa inuu caan noqdo rabyaadi.
War waxaas ka baxee. Naagaa waxay ugu dhahday gurigeeda inta habeen tagay waa ku qaylay marka ninkaaga hore maxaa u kala tagtay intee marqaan shiishe cabti kulaha kaas nacas waa muxuu nacas ku yaa dhahay kulaha hadda kahor baasta u kariya caadadeeda suugaaga dhigay subaxyaa horda kasoo kacay cunto ma kuu kariya orod ani kabeegaa soo qaato waa soo cararay ya.
Waxaa ninka macduur miyaasi oo dhiig suuginta loogu dhigo iska cunaya rabbi.
Maxaa ka dareemay? Suugada way cas tahay, dhiiggiina waa cas yahay. Waxa waaye naagtaasi waa dadka baabka sameeya.
Duniyo dhiigga bini'aadinka Dhiigga bini'aadinka wuu uraa moogidoo dhiigga bini'aadinka wax kashiir badan male.
Waxa waaye timaha lagu baabi karaa.
Midi yar haddee ku qasho oo like amba jirkaaga amba meel ka taabto soo ura maxaa?
Wuu uraa. Ee hadday xabiibtiyay
Waa soo uraa caadadayaab lagu dhaha abo caadaha lagu dhaha caadadan way xuntahay kan oo farta ka yimaada roon.
idhagayso dhiigga naagaha ka yimaada hooyadii wuu uraa waa caado urta. Ee ha caado waa urtaa. Ee haddana naagtani waa naag ninka baab u samaysanaysay. Ninka ay u tagtaa dhahaya caadadaada ninka cuntada igu dar. Timaha lagu baaba, cidiyaha laysku baaba, hooyada laysku baaba iyo aabaha qofku hadduu yaqaano. Soomaalidana been baan sheegaa inaad ka dhex baxdid wax nii fiican male.
Sixir waa waxaas sixirka waa.
Waa xaasidiin Soomaaliya oo dhan baan dhahaa. Heerka imika socda labada kun iyo saddexda qof bil'aadana ha aaminina.
Nin horta walaahi runta haddii la rabo gaaladaana dhaanta anaka anaka gaalada naga fiican.
Wallahi runta nii sheegaa.
Hadda fiir ayaan dhexas yaa isoo wacay mataqaanaa naag caddaana isoo wacday oo dariskeyga meel community intaa aada xafiis waxay u dhahay nin ani nin Hollandeesa ay u dhahay naagta caddaanka shirkadaa furtay ay dhahday waa muslimay ay u dhahday kaara ii samaysa magaceeda qoratay kaarkan isbuuc kasta xafiiskeyga imaaw waxaa lagu siinaa bakeedaa lagu siinaa cunto isbuuca cuni kartid ay dhahday iidihii iyo waxaasii tane kaarkanaa lagu siinaa dhar iyo labis iyo waxaasaa ku doonatid. Walaa firda gaaladaa ka fiican muslimiinta muslimnaana ku dhahay cilmiga la qabanayaan ya.
Deeqow shanta farood Ilaahay ka dhigo midna way wanaagsan tahay midna way fiican tahay ma fahante duniyo duniyo abaay aniga kula hadlayo horta bini'aadanka Bini'aadanka Ilaahay shanta farood Ilaahay see ma ka dhigin.
Dadka oteerinka qaata waa la siiyaa, waa la siiyaa. Haa muna waan ku maqlaa xabiib.
Ani hadda wiilaan wax isku ahayn qaraabo xitaa ma nihiyaa.
Waa run.
Ani ilmo saddex cunuga ii joog saddex cunugaa laygu furay haddii laygu furay umushi qof maanta garabkayga istaagsaneed ma jirto.
Haye. Haye, waa kula beer.
Ilmihii aabood wax iguma siinayo anoo rafaadsan.
Haye.
Aa wallaahi duniya wiil Maraykanka joogo Axmed la dhahayo bil Ilaahay keeno $100 isii jira intaa rafaadsanayo.
Haye.
Bini'aadinka dadka qofkaas camalaa ku jiro mogta oo naxariista badan.
Maasha Allah, maasha way jiraan. Waa run, waa run. Ana kama hadlay Soomaali
Haa wallahi ilaa hadda wuu i caawiyaa munoy wuxuu dhahay ilaa aa ninka guursanaysid.
Soomaalida waqtigan la joogo way xumaadeen xabiibtiyey.
Haa.
Maasha Allah, ilaah kuu saasakharay.
Horta ani runtaa ku sheega dhibka jira waxaa waa dadka qalbigooda
Wallaahi wuxuu igu dhahay ilaa
Qof ilaahay kuu saasakharay
adkaada abaay macaan.
haa Ilaa ilmahaaga ay ka ronaanayaan waa ku caawinaya howdha Ilaahay dartiisaa kugu caawinaya.
taana aamin.
May abaay waxaa jira dhibaatada qalbi
Xiriir nagama dhexeeyo.
Maasha Allah.
dhagaxaa noqday dadkii oo dhan quluubtiyaa dhagaxooday.
Sida laba qof oo walaaltinimo camal u sheekaysanaa.
Horta dhegeysa munay dadkii oo dhan quluubtiyaa 80% dhagaxooday inta fiican waa 10 iyo 20. Marka qofka fiican qofka xumaa ma kala garanaysid hadda zamankan ma kala taqaanid.
Haa, haa, way yara.
Ha, 10% 80 aa xun, 10 aa fiican, tobankiyaa kaa dhumayso.
Way yaraadeen. Ha, way yaraadeen. Dadka xumaabaa ka badiyey markaas ayaa aaminay.
War Ilaahay wuxuu ilaahay wuxuu xadiis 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 duniya xadiis
Saaxiibadaaya oo dhibaataysa asaa cadow kugu noqonay adayba cuntadaada adayba sunku siinay ka warata aqalka taa gashatay caawinaysa. Dadkii fiicnaa way yaraadeen.
Duniya Duniya xadiis waxaa jira oo nabigeen
Dadkii xumaa waa batay.
Haa wallahi.
lagu wariyey, wuxuu dhahay aakhiro 70 iyo 70 qowmiyadaa soo baxayso, hal qowmiyadaa jannada gale isku dhahay, inta qowmiyada kale naartay wada galayaan ya.
Waa run, waa run. Dawaaba imikayba dhacdee, imika waa aakhira samankii baaba ku jirnaay. Markaas ilaaha muna ilaaha kuu sakhiray, ilaahayna kuu sakhiro. Imika war ciyaalkii dama kuu koreen?
Sax waa wallaahi, been maaha.
Xabiib.
Aa u maqlay cunugu ka qiiminaa.
Ilaaha kuu sakhiro, ilaaha.
Abbaay, hadda gabadha igu yar hal sano camal jirtaa.
Ilaahayna ummadda ha kuu sakhiro.
Haa, hal sano camal ay jirtaa.
Haye.
Wallahi habeenkii kowda wiilkaas oo isoo wacay beentiisa umalaynaya gabaraa gabar oo dariskeena iska saayeen gabadhi. Marka waxaan dhahay, muno wiilkan dadkoo caawiya ha igu tiri, kaala hooyo.
Haye.
Bes.
Maasha Allah, ku fiican waa ilaaha ilaahay ilaahay ajara ka siiya meeshuu ka keenay.
Waxaan dhahay walaale
Ilaahay ugu buuxiyo.
Qofaan iska seen bes haa.
Qofkaas oo kale waa la ammaanaa waana la duceeyaa.
Haa wallahi, bismillah. Haa wallahi, mar walba u duceeyaa. Habeenkii kow waxaa dhahay beentiisa muna wax kuma soo diraayo.
War mala socotaa lacag lagu siiya xataa sadaqa maahan. Qof haddaa wax u qabatid maskiin nin lugoola haddaa wax u
Bes.
Deeq deeq Gabadha
qabatid.
Hadduu qofka hadduu
Deeq.
Xataa fiiri kelmadda wanaagsan sadaqa waaya
Haye deeq ha hadashay.
Wallahi marka
qur-aankaa lagu sheego, kelmadda tayba sadaqa waaya lagu dhahay, kelmadda wanaagsan sadaqa waa ya.
Waa run, waa run.
Sax waa deeqo hal mar aan sabuuray.
Sug gabadha ha dhamaysto sheekada, muna ha dhamaysto deeqo.
Marka duniyo wiilkii Wiilkii haddaa isbaranay gabadhayda markaa 3 bilood camal ii dhalneed, duniya gurigayga cunto lagama karinaynin.
Haye, ka soco xabiib, sheekada dhammaan.
Waxaan ku dhahay cidaha deriska intaa u tagaa ilmaha intaa cunto kasoo siisto aa kasoo tagi jira.
Laa ilaaha.
Bes wiilkii haddaa isbaranay waxaa dhahay nolosheeda ugu sheekaysa daacad ee walaalow noloshaasaa i haysataa dhahay. Waxaan dhahay guriga kiradiisa bisa laysoo dira haa dhahay, bisha ilmaha caanahooda xitaa iima goys inta laysoo diro. Hadda intaasna hadda dhowaa laga bilaabay. Wiilka haddaa qisada ugu sheekeeyey habeenkii way korontadii waa leega jartay. Ciidaa darisnahay korontadii iga jarteen, mugdi cunugta yartaa mugdiyaa ku haysan jira. Bes wuxuu dhahay lacag $60 kuusoo tuuraa oo galabta jeebkeyga ku jirto koronto ku gasho idhaa munoy. Haye waaye hadha korontadii aa ku gashtay. Adee ay wiig kabacdi wuxuu dhahay, munoy firaasho ma haysataa? Ma haystiyaa dhahay buu labadoo firaasho haystaa, waan iskaaga qanacsanahay nolosheeda. Bes firaasho $100 iisoo diray, firaashyaa soo dhigtay, raashinaa soo dhigtay. Wallaahi nolosha si qof walaalka ila dhashta, hooyaday aabahay ila dhashteen camal oo ila dhaqmaa.
Ha, ilaahay wuxuu kuu soo diro kuwa kuula dhashay uu ka fiicnaan karaa.
Anigana sidoo kale.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ilaahay kala siiyo.
Haa wala Mar walbo salaad aad dukadan wallaahi ilaaha baryaaya, ilaahayow waxaan dhihi jiray adaa tan i badaya, tan iga bixi. Waa kaa basharkaas ilaahay ii soo diray inuu ii caawiyo.
War xataa fiiri quraxay anaa mid kuu sheegay Adduunkan walaalka hadduu garabkaaga istaagaynin faa'iido mala walaal dhaqaaqa ka shisheeyaha kuu dhaama. Sababtaa kuu sheegaa, adduunkaana walaal wiya, aakhira walaal cidda ma jirto. Ninkas
Ani wiil ilama dhalanin, wiil aabahay mausan dhalin. Ani aabahay laba luu dhalay.
Hay, haawa labadii xabiib haddaan ku weydiimanayo.
Laba leenahay, laba gabdhood. Haa, laba gabdhoodaa nahay. Midna reeray leedahay, waxay reer ku leedahay Saybiyaano.
Maya, Okay, kuma caawiso miya iyadu?
Saybiyan meel la dhahayo ee waxay ku leedahay reer.
Waa aqaanaa Sebiano mahadoodaa saaxiibkii ahaa jiray meeshiisu degnaa jiray, waa la dilay ramadaanka maa kii ka horreeya la dilay mahaddolar.
May may ma caawiso. Haa.
Aabba iyo hooyana ma nool yihiin?
Abaayo qof meeshan ku caawinaysa male duniyo. Ani hooyaday anoo yara iska kay dhigtay.
Ha, walaalkaa Yurub way isku bedela. Way ku tuurtay ayaa ku soo kortay markaa.
Haa. Haa, eedaday aabahee la dhalataa i soo korsatay. Eedadayna waxay joogtaa meel gobolay joogtaa.
Ha, iyadaaba iska dhibaataysan, kuma caawin karta. Aabana ha kuu jooga?
Aabahey wuu joogaa isne Sacuudiga joogaa aaba.
Ya.
Sacuudiga joogaa.
Kuma caawin isna? Kuma caawin Sacuudiga?
Ilmahaaga dhigaab liigu dhahay haddaa inaa ku caawiyo aa rabtid ilmahaaga dhig.
Abay heerkaabaan
Qalad
Intee ku dhigaa abaayo duniyo
ka yaabsan.
maxaa leeyahay jiifkaaga
waxa anaa dhalay.
Waxaan ka yaabsanahay deeqo, waxaan ka yaabsanahay hooyihii aabbo ku dhahaya ninka hadduu kugu tuuray ilmo aad 9 bilood aad sitay ninka u dhig oo ka dhaqaaq. 9 bilood baa siday.
qalad waa ilmahaaga ha dhigin abaaye, maa cunugaas berihi meel kaaga soo baxa.
Duniyo waxaa igula yaabka badneed maalinta fiiri oo igula yaabka badneed waxay ahayd gabadha yartaa anoo xanuunkeedii ahay Afgooyaa joogay habeenkii adi adinkee waxay qabatay foosha ayay qabatay, waa eedaday aabahay la dhalatay aa Ase waxay igu tiri Agteeda kuma dhalaysid, waayo ilmo bini'aadim waaye, hadoora wuu dhiman karaa, waa lay qabsanayaa.
Walaashay xanuunsan xabiibti.
Ee waxay dhahday gurigaaga aad duniyoy, waxaa mooto ku raaca xitaa ma haysto. Bes waa iska soo baxay. Haddaa soo baxaa markaan laamiga imaaday, isbitaalaa meesha ka dhawaayay, waa iska wiistay. 4 sentiyaa furuntaa laygu dhahay, lacagaa ku dhala ma haysti. Bes ilmihii aabahooda intaa wacaya, waxaan dhahay walaalow xaaladaasaa ku suganahay, taleefonkii iga dansaday. Bes waa soo baxay Xamar. Marka waxaa yaalaan MCH-yo oo lagu dhalo oo lacag la'aan lagu dhalo. Bes guri MCH-kiyaa soo aaday, xaggiyaa waxaa ka soo raacay mooto, mootadaa ka soo raacay 4
Niyow aniga Munay, sheeko fiican kaa sheekeynaya.
Imaaday.
Ah, Munoy iyo Duniya, Yurub waa la yaabay. Gabdho badan arkay Soomaali oo tahriib ku imaadeen arkay.
Aamiin.
Jidka nimanka Soomaalida ma salaamaan gabdhihii. Anigu waa ilaa rafaad badan ay soo arkeen gabdhaha, rafaad badan ay soo arkeen yah.
Haa wallahi, dunida intaa saarantahay wax walba Ani eedaday eedaday isoo barbaarisay, adee kugu samid tahay duniyoy.
Gabdhihii rafaad badan ay soo arkeen. Ileen waxay ugu dhahayaan faatix
Maasha Allah.
Bes haddaa ku dhalay.
Walaahi qurxi, horta ani Iisoo duceey Muna, waa ku caawinaa, laakiin hadda ani hadda maan yani lacag dalxiisa waddankan lasiiyaa jirto. Haddaa wax helo Muno, friend aan ahnay, anaa ku soo wacay lacag dalxiiska dil soo diro, dalxiisna uma socdiyey. Walaa ku caawinaa insha Allah.
Muna, imika ma Maqsinkii ninkii weli wiilkii lacagta buu ku siiya, xabiibtiya?
Insha Allah. Abaay, marna hadda wuu wiilka wuu adig gabar rabo hadda inuu guursado oo rabiyaa inuu oo soo.
Marka iminka ayaa dee wax ku caawiya cuntada, caanaha ilmaha?
Wallaahi abaayo, hadda $60 laysiiyaa bisha oo ilmaha aabooda mid adeera xoog ugu soo qaaday $60. $60na meeshan waxay ka taraysa male.
Noloshii dhaqaaliya waana
$60 maxaa waa $60 Munay? Bilaa sheegaysaa lagu noolaanayo $60 maqaayadda Yurub malaya haddaa $60
Lixdanka doolar waa guriga kiradiisa.
Kiradiina ay ku sugaysaa, kooraankiina ku sugaa.
Guriga Kiradiisa, haa.
Laa ilaaha
Haa, wixii kale adiga raashinka iyo waxaas markaas xaalad isku dabaraysa.
Insha Allah waxaan kuu helo rabadaanadaas, insha Allah xabiibti, waan kuu soo diraa, ma iisaa gal lambarkaaga iisaa
Duniya ku darso gabadha, duniya ku darso.
Haa, maya, anu saaxiib baan nahay gabadha, long time saaxiib baan nahay. Iigu soo qor luuqa xabiibti, rabadaankaas waxaan kuu helo waan kuu soo tuuraa.
Adna ajiraa kuu soconaya. Ani walaahi duniya wax waa siilaya gabadhan walaashii waa, laakiin lacagta dalxiiskaa sugayaan oo lacag dalxiiskaa sugaya, tii dalxiiska bilaa ka hartay ya.
Maya, aniga waxaan u tuuraa bisha hadduu Ilaahay dhaa, wali bisha imika waxba kama hadhin baba, insha Allah intuu rabadaanka soo gelin, insha Allah Ilaahay la qabto. Beena maaha.
Insha Allah. Khayr ha ku siiyo.
Anaa xabiibta, anaa xabiibta kuu soo dira, anaa kuu soo dira insha
Madaxeeda u ooynaya gabadha, iimaankeeda fiicnaa gabadha, qur-aanka afar maray dhamaysa, ani camal waa diinta si fiican u taqaanaa. Markaas wiil weynaa ka jiranay, wiilkii ma wicin gabadhii muddo 3 isbuuc, wiilkiyaa ka dhintay, geeriyaa u imaaday. Markaas anoo waxa weyn ha Cabdi igaaga waran, Axmed igaaga waran, Cabaasna ka waranaa dhahay gabadhii. Waxay dhahday Cabaas wuu fiican yahay, meel fiican uu joogaa u dhahday, oo asagoo waa jiran yahay dhahdaa waaye, hadda xaaladiisu ma fiicna ayaa dhahay. Gabadhii waxay dhahday su'aal ma ku weydiin karaa u dhahday xalay. Haa, i weydiiyaa dhahay. Waxay u dhahday cidda dariska haddaa digsi aa bariis ku karsi ka soo qaadatid, markaa cuntadaada karsatid, digsiga maxaa ku samaynaya? Waa nadiifinaa, waa dhaqaale, ciddaa u celinaa dhahay. Marka Cabaas awalba deeni buu lahay, Ilaaha gifti aan ii siiyey, Ilaahay giftiga ii siiyey, giftigiisana way qaatay dhahday. Ka waran?
Ilaahay saqiir aakhir ha ugu dhigo.
Ya.
Ilaahay ka dhig, aamiin aamiin.
Haa, wax walbo Ilaahay uu ku soo mariyay inaad ku sabirto aad leedahay.
Dadkan waa iska Ani waxaa arkay Feri, ana hadda waxaa arkay walaa adduunka waa la dhibaateysaya. Niman waxaa arkay geemaa la ciyaaraa, Daaroodaa loo ciyaaraa, Habargiiraa loo ciyaaraa, Abgaalaa loo ciyaaraa. Wallaahi qol ayaan dhex arkay Hawiye iyo Daarood iyadoo la ciyaaraya geem. Ya.
Sug sug, wiilka meesha ku jira wuxuu soo qoraa abow maxbaa u dire ka saabax muudka.
Ah. Maya, waxaa la yaabay duniya geemkii lasii loo ciyaarayo.
Wiilkan baa dhahaya waxbaan u diraa Muna bal suga.
Soo qabsadee kuwashi soo fugo kusoo saaraa dheh.
Anaa soo qoray Waxaa dhihi anoo sin kale ku filnaba qof xaasoo ilmo wada.
Maya, wuu ku jiraa meesha ku jiraa. Baasinka waan arkahay. Soomaali ma joogtaa?
Yes.
Ma Soomaaliya joogta?
Haa.
Waa nin oo sadaqada Ilaahay adduunkan waa laga tagaa, waa la dhimanaa, abkooyaashiina dhinteen, abuulankiina dhinteen. Sadaqada hala baxsado, Ilaahayna haloo laabto bis. Wax kale ma dhahaan.
Sax waa been maahan.
Maya, diyaara Walaashii waa follow gareysa, diyaara wixii caawina waa markaasaa tari kara insha Allah makaa karana.
Ha u sakhiro Ilaaha ummadda, ha u sakhiro gaal iyo muslimba.
Insha Allah walaal. Aamiin abaa duniya.
Ilaahay Ilaaha ku arkaa moogtahay walaasha macaanay.
Haa, Ilaahay wuu kuu jeedaa.
Ilaaha ku arkaya Ilaahay ummadda. Haa, ilmaha jaahilka haysataa oo marka Ilaahay qof uu kuu sakhiraa ummadda gaal iyo muslimba.
Haa, been maaha Walaal. Taasaana been ahayn. Anaga sabarkii sabreena maahane, haddaa sabri lahayn way noo fiicnaan lahayd.
Gaal Wallahi calooshay xanuunsa xabiibti, sorry.
Haa wallaahi baa adduunyadaaba iska sida ebo.
Adduunka iska dhib badan wallah.
Waa dhib badan yahay mar walbo.
Ani waxa dadkii xabiibtii ay beenta sheegay TikTok waxaa jira gabadh baan kaaga sheekeynaa, wallahi waa dhibaataysanahaye, saasaanahaye. Okay, waan caawiyey, habla aan garanayn u geeyey. Way caawiyey, lacag baa la isku uriyey, ilaa waaba naag qof kale ku shaqaysanayso been sheegaysa. Marka ani maalintaasaa ka dhaartay qof bil'aadana oo TikTok ku jira inaan caawino. Hablihii ay doondoonayaan maqlay, naa waa ku doondoonaynaye maalin maqsika igu galay, hee duniya, haa waata duniya, naagta naag keentay, naag waxaysatayba haydoo dee aboy abba Ilaahay wejigiisa ku siiyaan dhahe, kaas xalaalba buu noqonaysa shaydaamadde.
Wallaahi.
Iskaygoobaan dhahay intaasoo lacag hadda u ururseen oo madaxa ay ugu samaysteen, hadda waaba naag iyadaba lacag haysata. Markaas TikTok dadka ku jira, xabiibti macaanay munay, lama aaminayo. Codka igu soo noqona.
Haa, codka.
Marka dad been ku shaqaysanaya oo dadkii dhibaataysanaya, dadkii kale laysma ogo.
Haa wallaahi been maahan taas. Dhibkaaga Ilaahaa loo sheegtaa.
Waa run, waa run wala ilaaha ko wala alxamdulilah, ilaahay bas wiilkaa kuugu saadir ilaahayna qof kale
Haa. Mar walba Ilaaha Haa ilaah wallaahi duniya maalintaas
Aniga anaa go'aan waxaa ka qaatay
ee dadka beenta sheegaya.
Maalintaas waxaa ka dhib badnaa wallaahi adduunyada inaysan ii jirin. Dhibka Ilaahay waa iga soo saara. Alxamdu alshukr, Ilaahana ku mahadinayaa.
Abba anina hadda ka hor waxaa arkay oo nadartu ahaa history aa idinkaga sheekeen.
Maasha Allah, maasha Allah, ilaahay gabadh fiican ha siiyo, gabadh fiican oo daacada ilaahay wiilka ha siiyo.
Aamiin.
Gabar like fiiri gabar haa maalin anuu history oo true waa walaa, laakiin anu waa yaraa hotro, laakiin waxa qofku markuu yar yahay xataa waxyaaba waxaa jirta markuu
Haye.
Ya.
Waa lagu saawacay, boosa boosaa gelisay, boosa bowser.
Ah, saas waaba yaa bra waxaa waaye.
Inuu
Haa boosdaani gelisa bro.
Waan arkay, waan arkay, wuu kusoo qormaa.
Okay. Marka waxaa dhacday duniya iyo munahay waxaa dhacday like jidka ah waxaa ku arkay gabar oo like dad badana meesha dhoobnaayeen.
Sax.
Marka dadka badan oo dhoobnaayeen waa weydiiyey. Marka ilmaha yaryariiska wadada lagama helayo, laakiin dadka waaweynka xoogaa wax kartaa waa laga celiyaa. Marka codkii nadiif maa maqlusin?
Waa maqlona, haa.
Haa, clear waa maano.
Aabo.
Haa, waa maqlonaa.
Waaye.
Marka waxaa dhacday buuqiyaa dhex galay. Marka islaanaa weydiiyey, eedoy maxaa dhacay? Waa xasuustaa dugsiyaa u socday. Marka kutubaa kalaabka ku watay, eedoy maxaa dhacay? Marka waa iiga dhacdano heblaa heblow mataqaanida oo heblo dhashaa aa uur wacal qaata, hooyadeeda guriga soo bixisay, cunuga guriga ma iiga dhalaysidee dhahday, cunug wacal laag banaanka usoo bixisay. Yaa macquul maahanaan dhahay. Marka saas markii lii sheeg warkii waa damqada, ma fahmino caawin yacni waa dareemi kartaa dumar oo ooyaay iyo dad oo hala kala badbaadiyo halalalahaa dhahay.
Sax.
Marka waa dareemi kartaa maana shucuurtaada way kacay. Soo qof bilaadan aa tahay, wax adi kaa hadmi weyn haddaa aragto oo dad kaa waaweyn aa aragto oo markaas cunug yar oo wax karta oo maandigiisa oo soo koraya aad tahay, wax waa fahmi, ma fahmino.
Sax waaye.
Marka ilaa hadda waxaa xasuustaa islaan oo deriskeena oo waxaa jiri jirtay any person ay aragto way caawi jirtay. Islaan marka xaafadda la wada degan yahay bukan bulsho ahaan, gurina lama galaan waayo, gurina waa guri bulshaa. Maanta haddaa tagto bakeeri shaaxa adaa gacantaada kusoo shubanaysa.
Badarka cuntada adaa gacantaada kasoo kulma, cid kaa xigto male. Gurina waxaabaa lama galaan. Soo Soomaali qofka joogaa fahmi kara, ma fahamtay? Marka qofka qof bulshaa ahayd, maamada qalbi ugu fiican oo xaafadda oo gurigeeda aan ka weyse qaadano oo masaajidka weyse qaadka marka laga xirto waxyaabahaas. Marka maamadii waxaa dhacday in maamadii ooyeysaa arkay. Marka maamada maamo naxariis badan inay tahay ogaa, maamadii yaa kor istaagay, aa la ooyey, maamo saama caawin waaye, saa waaye, aa toolbeeleye, maxay saa ugu geliyaa? Marka arrintii markaa like adiga gabadhii Ilaahay wuu kala keenay. Adiga barnaamijkii waa laisku xaxaliyey, deriskaa tageen, waxaa la waxaa ceeb ah qofkaana qofkan Ilaahay aa ku dhex abuurtee, adi waxba kaama geline. Haddii ceeb la dhahane, ceeb ayadaa kaa badane. Adi maa zinaysato? Waa may. Adi maa wacal uur ku qaada? Waa may. Faraha ka qaad, maxaa ku haysata? Marka adi shiikhii Shariif xaafaddaa laiskugu tagay, dan waxaa la dhahay faraha ka qaad.
Sax waa.
Walaa hadda qofka saas ahaa, qof maanta nooloo magaaladiisa maraayo xaasoo la qabo waay, ma fahamte? Oo aniga waa lii
Maasha Allah, maasha Ani waxaa la yaabanahay, aniga horta kasiiraan iga sheekeyn
laakiin qofka uurka markuu qaado waxaa muhiim ah, mataqaanaa, in liisla fahmo. Qofku markuu uurka qaado, fiiri, uurkan wooba qaadaba qofka.
May adeer macaan. Saas maaha wax way qoran yihiin abti.
Uurkan Ilaahay yaa ku beera. Adiga irsaaqad kaama rabo.
Anaa kuu sheegaa Abdi.
Lambar 1, irsaaqad kaama rabo. Lambar 2, adiga ma samaysan. Lambar 3, qofkan adiga ma zinaysan oo uurka adiga ma lihid. Adiga qofkan kuma xadgudbin oo adiga ma zinaysan. That's why adi qofkan uurka la ugu mashquul Ceebtaada igala fogow.
Duniya. Hal mar yaa duniya, maxaa dhacday hadda kahor mataqaana? Anoo joogo, maxay ahayd, Imaaraadka, gabadha islaan Soomaali oo tolka iska ah aa gabar soo korsatay. Gabadhii way weynaatay, quraxleeyii ee joogii jamaalkay leedahay, indhaha ku yaalo, siday u qurux badan tahay kaaliska arag. Gabadhii markaan carabdoona ahay, gabadhii aa ka helay, waa is shukaansanay, waa isfahanay, maqaayadaha isla aadnay. Markii dambe gabadhii aa doona maagay habartii, islaantii ay la yaabtay, gurigeeda ka cunto jiray islaanta. Xataa cunto intay ii soo karso, bariis iyo hilib, waxay u dhihi jirtay waa xoogsanay, cuntada badarka si fiican cunay u dhihi jirtay. Gabadhii yani islaantana soo korsata, aabbaheeda magaceeda lama yaqaano. Yani qofaa cod soo laabanayo, yaa cod soo laabanayo, ani miya? Marka gabadhii waa doontay, dadkii o dhan waxay dhahayn qabiil ma lahan gabadha, maxaa ku fashaalay dhahaa. Anigu wallaahi bilahi dadkii o dhan careless aan ka naqday, gabadhii caadi u mehersaday, meheraan qootay ya. Ha hadda codka caadi waa migu soo laabanaya, qofaa codkii soo laabanaya. Marka waxaan Soomaali looma joojiyo. Soomaali dhaqan waxay ka dhigatay, dhaqankaa ka xun, wax kasta dhaqan ay ka dhigatay. Dhaqan maahan wax kasta adduunka. Maskaxda waxaa aragtidaa la sameeyaa. Qofka aragtid inaa u naxariisto waa loo naxariistaa, qofka aragtid inaa
Deeqow, ani waa codka waxuu kusoo naqnaqanaya, waa degaa, waa soo laabanaya.
Adi maahan walaa, adi codkaaga caadi waa bay, anaa ku maqla hadda, ma soo laabanayo codkaaga.
Haa, bise.
Adi ma tid muno, adi ma tid muno, ha degan, adi ma tid intaa ka maqloyaa. Ah, marka arrin adduunkan waa laga tagaa, wax lagu haaya ma lahan. Ilaahay quraxda uumay, bisha uumay, xiji. War Soomaalida xataa waxaa ku nacay, haddii dhib yar kugu dhaco waa laga kala cararaa. Qof garabkaaga istaagay markuu jeebkaaga buuxana afraxsantaa lagula joogaa. Waxaasaa dad waa lagu dhahaa, war dadka ma dhalin anakaasike ya.
Soomaalida markaa ladan tahay dhinacyaashay kaa daba soconayaan, waxay kuu noqonaysaa iyo marka aana dhibaato xanuunku qabto, markaa dhibaataysan tahay.
Waa lagu joogaa. War in duniya maxay ugu dhacday?
Saaxiib, tii tii adiga tii adiga daba socotay, tii ku daba socotay
Duniya ayaan dhaxaas maxaa duniya ayaan dhaxaas maxay u dhacday mataqaanaa? Ah, duniya ayaan midaa wiilaa isnaqaanaa, magaaladuu degan yahay. Marka dukaan uu i baray dukaanka, marka waxaa ka dooni jiray ninka dukaanka, ana af carabigaa ku hadlaa, ninka dukaankiyaa saaxiiba naqanay. Ninka dukaanka waxaa rabuu isiiyaa, markay bisha waxay ii soo dhacaan waa iska gudaa. Wiilkii marka asigaa tagay, ninkuu muuxmay ma aqaan, waxaa loo diiday. Marka loo diiday anaa wax la isiiyey. Ninka wuxuu dhahay, haa, ninkaa ku baraadaa igu dartay, haa, ninkan wuu ii sheegay hortiisa lagu cadday, adiga lacag kule, ninkan wixiisa gudaa la dhahay.
Ha, ani meeshaa ku baray saan waa weji kalaa liila soo baxay. Ka waran, weji kalaa baa arkay ninkii oo saaxiibkii ahaa jir maba ahanbo aa xaafadeeda seexi jiri ma ahan. Ka waran duniya.
Ka waran.
Duniya way dhacdaa mogtaa mararka qaarkood. Ani hadda wiilkaas gabadha oo i bartay balooga iga saarta, baloog ee dhab iiga siisay lambarkii waa waay wiilkii waa yaabanahay. Haa, gabadha i bartoo lambarkii i siisay baloogay dhab iiga siisay ninka markuu wax iisoo diray aragtay.
Say block-kaaga Saaray telefonkaaga, xabiibtii Muna, haddaan ku weydiiyey, say block-kaaga saaray? Adaa telefonkaaga haysta.
Ani haa, ani ma haysano gabadha saaxiibaa guriga isla joognaa maaha, ayadana uuray lahayd.
Daacad waa. Soomaalida dad daacada taleefanka
Hay.
Gabadha uuray lahayd.
Taleefanka ii baa lagu dhahaa daacad waa
Waxaa is dhahay, Munoy, caawi gabadha, adbo adoo uur leh waa soo aragtay dhibkoo leeyahay, ha kula joogto bis. Waxaan dhahay, baayo, cunuga haddaa uurkiisa leedahan dhahay oo cunuga aabihiisa oo ku khudbisireystay ila noolo baan dhahay, iska dhal, aniba dhibkan waa soo arkay. Hay waaye, markaas wuxuu tiri, Munoy, nin saasaa jiro. Hay, lambarkiisa i siisay. Hadday i siisay gabadhii naaga dariskayga igu direen, block ka saaraa dhahay lambarka.
Haye.
Naag waa iska taqaana, waa iska qalbi qayshan yihiin.
Xaasidnimo waxba la iskuma ogola.
Block-ga dhab liiga siiyey, block-ga haddii dhab liiga siiyey aa wiilkii
Soomaalida aan ku nacay xaasidnimada.
Waa kaa.
Hay.
Lambarkiisa u raadinaya, u raadinaya, markii dambe iimihii dhanaa tirtiray. Asna iimo waxaan ahayn ma isticmaalo. Iimiyaa tirtiray, iimihii haddaa tirtiray, wuu ii soo laabtay lambarkii. Markuu ii soo laabtay waa la hadlay, waxaan dhahay lambarkii block-ga layga saaraa dhahay, qof iga saartana ma aqaaniyaa dhahay taleefanka. Bis wuxuu dhahay taleefankaaga qof dambe ha u dhiiban. Hay waay haan dhahay, gabadhii sidii iiga carootay ayadana waa iga tagtabo.
Aha, haye.
Gabadhii hadday iga tagtay.
Dhegeysanayaa muudka ergala.
Haa, marka gabadhii lambarkii haddii ay
Haa, duniya.
Caadi waaye.
Maasha Allah, labiskaaga ugu dambeeyey fiidiyogaaga waa arkla socoyaa shal subxi.
Maasha Allah, duniya Ilaahay deeqsa.
War dharkaaga qaali waa duniya. Intee ka keentaa waxaa soo dhan duniya? Horta dharkaas qaaliga adiga ayaa ku badan duniya, waa kula yaabee. Ya koofiyadda iyo jaakadda way isku og yihiin, kabihii way iswataan, wax kasta isku calaamad waa way is wataan. Ya Ilaahay ha ku ziyaadiyo duniya, khayr haddaa hayst Ilaahay ha ku ziyaadiyo. Waa labisataa laakiin.
Gataa naagaha jaraskayga meel markaan gala, alla duqiga timaha casad maxaa usoo bedela sawirka? Timahay kaa cawriyan oo kaa daadanaya isla Soomaalidu ee hooyo.
Maasha Allah.
Wallahi maasha Allah, duniya adi waa isqurxisaa, waa ku arkay sidii naag fanaanad qaran camal oo la yaqaano caana u labisataa. Ya.
Qof anoo caaya weliga may aragteen. Meel baan iska galaa, waa laysaa
Mamay, adaa lagu caayaa duniya, adaa lagu caayaa. Ani waa arkay ayaan
Waaba lay caaya islaanta.
Mama, ayaan dhexdaas qolaa lagaa tuuro duniya, anna waa ku xanaaqnay marka asxaaba ahayn, waa ku xanaaqay markay ku dejiyeen adi, anna waa ka baxay qolka.
Naagaha jalas isla hablaha yar baa jalas ku ah. Maxaan ka qumaan dhahay? Waa dhegeysa, ana niman meesha uma socdaan dhaha, waan sheekaystaa gabadha.
Adi waa ku arkay duniya, adi meesha ani camal aa Duniya adi waa ku arkay adiga iyo gabar la dhaho Siman oo habeenkii soo furata live-ka oo xoogaa ay laxan la sheekeysanayay.
dhigaan dhahay.
Meeshaan sheeka usoo geshin, anna sheeka usoo galaa, wax kale maba u imaadaba walaa bilaa.
Waa run, waa run. Ee dad ogolayna oo jalas kaa noqonaya timaha.
Abaayarutana haddaa ku tira duniya, aan nin qayla ahay jaada cunaa, bac yar oo garaabaa iska soo gataa duniya, bac yar oo garaabaa iska soo gataa intaa banaanka wareegi lahaa.
War waxaa rabtid cun deeq. War ilaaha kaa goyna, qof bil'aadana kaa goyn maayo. War waxa war tooba, war haddaa qof dilin, war qof haddaa xaman.
Weligay dooro ma qalin duniya, weligay dooro ma qalin.
Bil'aadan jirkiisa cunaysaa, labada Ilaahay kaama dhaafayo, ma ogtahay? Markaa qof dishid iyo qof marka caayaysa xamanaysid. Waa dembiga dembiga iyo qof qaaday iyo qof Dhegaysa deeqow.
War adi duniya, maalin waxaa arkay wiil ceesoo milix aan arkay.
Deeqoy, dhegaysa. Iyo qof haddaa ballan qaato waxaa baan ku siina oo siin weyd, aakhiro qofkaas wuu ku jiidana. Saas ma ogtihiin? Saas ma ogtihiin? Diin bay yaqaanaan Haddana kuma dhaqmaan.
Sax waaye, walaa been ma ahan.
Maanta ana haddaan mano dhaho, mano rabadaanka isugu oon ballan qaado waqtigaaba ku siina oon sii waayo, muna adduunku aakhiro markaa way jiidane.
Muno. Muno, muno.
Balantii afkay ka saa dhacday.
Muno, Anaa Runta kuu sheegay.
Eebo.
Qof waloo
Duniya anay caawisaa Ramadaanka haddee balan kaa qaata. Duniya beenley ma ahan, gabar daacad waa, anaa aqaano, balanteeda way ka soo baxeen. Anaa bay caawisaa, anoo waddan isla deganay caawisaa duniya.
Maya. Maya, waa siinaa wallahi.
Sax waa. Duniya inta duniya intaa ka arkaya iga oo iga badanbo qof wanaagsan inay tahay, waayo qol walba ee saaran tahay ani waa qabsadaabo.
Waa siinaa. Waa wejiga Ilaahay. Ilaahay wejigiisa.
Waa qof dabeecaddeeda ee iska jeclaatay.
Maasha Allah, thank you xabiib. Thank you walaash macaan.
Marka wax walba walaaltinimadaa ka weyn.
Maya.
Walaashay waa qaali ah.
Ha, maya, wixii aan kuu heli karo ay gacanteyda saa gasho Ramadaanka, anaaba raba sadaqadna iska bixiyo, qofkii dhibaataysa aan wax siiyo, hadduu wax gacanteyda aan kuu anaaba jeclaadayba ee haddaan ballan kuu qabto oon kaaga baxo munay ay aakhira ay diidane.
Sax waa.
Adduunku waa laba cisho, waa blink blink, dadku ma ogo meesha taagana.
Wallaahi been maaha baay, naftaan laysma siinin, naftaan laysma siinin. Duniya waa aragta wiilka oo South Africaanka oo fanaanka ah asuu heesaayo oo nafta ka baxda, ma arkino? Naftaa kaa baxaysan moosan isdhehaynin.
Iyo kuwo kaloo oo carabahay ku dhalatay, carabahay ku dhalatay, TikTok bakaan bay ka hayd iyadoo heesaysa, adduunka laa jeclaa dhab maxaa helay, waa la doortay. Waaba
Anaa xataa waxaan kala aqaanaa fanaanad lahay Neruus oo maxay ahayd oo magaciisi Lubnaan u dhalatay, 90-kii iyadoo heesaysa nafta ka baxday, anakoo caadi u daawanayno.
Bismillah, waa kaa dhib maahano.
Haye, bal ka waran.
Ilaahay meel san hanugu dilo, Ilaahay meelaan
Aamiin.
oo waxaa ahayn Ilaahay naguma dilo abaayo Duniyo.
Niyo, ani runta haddaan ii sheego. Niyo, ani runta haddaan ii sheego, horta aniga walaahi shalay oo dhan marmar waa ooyaa duniyo, Ilaahaa soo xasuusta, Ilaahay qoraxda oo bisha oo xidigaha uma haddaa soo xasuusto, marmar waa iska qiiroodaa, taleefonkaa iska damiyaa, keligeygaa iska ooyo, 2 saaca ooyaa, 3 saac marmar ya.
Wallahi qofku niyad fiican baa tahay Deeqow, qofka markuu Ilaahay saa xasuusto horta. Anigu wallaahi Bilaahi dadka qof ma caydid.
Ha, Ilaahay haddaa soo xasuusto. Marka Maya, aan mid kuu sheego, Ilaahay qur-aankiisa aqaano, Ilaahay qur-aankiisa duniya wuxuu ku dhahay addoonkeygiiyo haddaa aragtid inaa muna hal mar duniya hal mar.
Deeqow, Adoo maqsin lagaa tuuraya hoos baan kaa dhegeysa, adi madaxaaga kuu soo raacay moogta, anima saa qabsan dadka maba taqaanin.
Ah, waa ku ogahay duniya, waa ku hayaa waa
Markii dambana aa lagu tuuray, aa lagu tuuray, ani saddex maqsin afar kunaa ku arkay, aa lagu tuuray, hoos kusoo qorsiisaa qaba ah inaan kuusaa furaan rabay oon dhaho ayiib baad tihiin, waa u tuuraysa wiilku xumaan muu samayn, qof muu caayin, uu sheekeynaya, naga tuura, uu sarkhaansan yahay, uu cabsan yahay, tuura ay dhahayeen.
Waa anigu cabitaan macba duniya aan runta daar jaadkayga iska cuna, waa iska maqaamaa tartiibkeeda, laakiin aniga horta dadka runta haddaa aragtid duniya, ani dadka oo dhan isku midab yihiin.
Hoosta fadhiya waa ku waa Ilaaha dabiga war dhegayso Deeqo, haddaa cabtidna oo qof bilaadan ku khaldamayn oo qof bilaadana caayeen oo cabis, Ilaahay maalintu Ilaahay kaa masaxo oo joojisid oo maxaan ku dhahay, Ilaahay kaa Ilaahay uu kaa dhaafay.
Ay duniya fiiri duniya ani waay aragtay Anoo duniya anoo dad u sheekeynaya, ka farxinaya, ka qoslinaya, meeqa mar ay aragtay oo ayagiyo iskala isku furan.
Maasha Allah. Maasha Allah, anigu hoostaan ku fadhiya waana qoslaa Saan u qoslaya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Dadku waxaas ma yaqaaniin ya. Ah, marka yani Ha, qof yar haddaa farxadiis farxadda sadaqay kuu tahay, qofka stresska haystaa ka baxaya ya.
Ilaahay cadowga hanaga wada. Waa run, waa run. Yarsuga lambar bay saa yarsuga muudkan ii gala sheekaysaya.
Hadda waa kana Muna fiiri, ay waay waay duniya Muna, insha Allah hadduu Ilaah may maqshaa Muna.
Waa ku maqlaa walaal Deeq.
Ha Muno, maxaa ii soo wiciyey? WhatsAppkayga waa haysaa, maxaa ii soo wiciyey mar hore ya?
Wallaahi abo, waa mashquulowdaan beri, haddana qadka si fiican maana soo gelgelinno.
Ah, inaa soo wiciyey sabta hadda kor mar WhatsAppka wada hadalna.
Haa.
Ya, inaa soo wacid waa lambarkayga makaadhow, maxaa dhacay?
Igama dhumin, waa hayaa.
Ha, iga socma mar waa la iska soo geliyaa, subax wanaagsana qofka la iska dhahaa, seetaa ma fiican tahay xaaladaada maanta? Ana caawa hadda maanta hadda ina naftayga baxaysataa, Ilaaha qofka xaaladiisa waa la socdaa.
Sax waa walaahi, been maahana boo.
Ani walaa qof kasta aqaan, isbuuc hadaa waayo qofka waa wacaa, waa weydiiyaa inte maxaa xaaladda, ma nooshahay? Qof aa maalin xataa Soomaalida xuyna ku sheegaa, qof aa maalin wacay, xaaladaada ma fiican tahaa dhahay, hooyadaa wase maxaa ii soo wacaysaa lagu jawaabay. Ka war inaan ku salaamaa usoo wacay, muddo isbuuc kuma arkin, maya taleefankeeda ma soo wici karto, hooyadaa wase jawaabtiisa la siiyey. Ka war Muna.
Saas waa boo, Soomaalidan way qalbi xun yihiin.
Ya.
Bini'aadinka qof qalbi wanaagsan iyo qof oo waxaa qalbigooda xun yihiin, dadka qalbigooda wasaqda ee sida eebo.
Hataa maaragtay qaaraa iska kaa soo wacanaya, problem kugu furaayo Soomaali haddii ku yaqaaniin.
Maskaxda inay kaa qabsadaan ay rabaan ya.
Been maha wallaahi.
Waa arkay meeqaa iska daysa ani maskaxda inay iga qabsato, aa maskaxda igaaga bax dhahay, aa ku kala harnay, ku kala tagnay.
Sax waaye.
Ha, hooyadiin iyo dhiladiin dhasho wasuuligii macaytay maanta waa caytama aabihiin oon waraa. Ibni aadanka Ilaahay naftu adi leedahu qofka leeyahay ma ahan waxyaabaha qaarkood qofka lama dhaho.
Way dhahayaan dadkan qofkaas wuxuu qalbiga ugu jaba ama qofkan saan uu naqana qofku dhehaysa male, hadalka waa la iska kaaga soo tuuraale.
Walaahi duniya maalina waxaa arkay munay anoo jiran corona kugu dhacaa la yidhahay, corona igu dhacaa hadda kahor maalmihii coronaha, anoo yaaban shaqo u socdo oo xoogaa yar fiicnaaday oo cirbadda meesha cirbadii doonanayo subaxa lasii eed lixdii balanaa lahay cirbadda oo coronaha doonanayo. Markaasaa waxaa dhacday ninaa arkay caddaana gaariyuu saarnay, qoortiisaa qalloocday, cid lama soconin, laamiga cidla waa istoobka oo jidka. Ninka caddaanka laba far automatic waa bateriyu ku wadaa gaariga, faruu kuriixaa, farna barayo uu qabanaa. Markaasaa walaahi jaakadaa wadaa intii iska siibay aa jidka dhexdiisa salaad qabsaday, salaad sunno, laba ragcoo sunno Ilaaha u tukaday. Waxaa dhahay, Ilaahayo, ani corona laga qaylinoyaa, ninkan oo saxarada laga qaadaa iga daranaa dhahay Ilaahayo yaa.
Haa, wallaahi been ma ahan.
Markasta kor lama fiiriyo, qaar kaa daranaa jiro, qaar indhoolaa jiro, qaar hadli karanaa jiro.
Waa aaminsana wallaahi Deeqow inay dad badan jiraan. Wallaahi ani hadda saas ma ahay. Maanta markuu wiilkaas walaalkay wax ii soo diro qofkii maanta ii tabar
Duniya anna midaa kuu sheegay adduunkan wuxuu yahay kuu sheegay. Ani adduunkan waa sabraa, sabarkeygaa badan, sabarka badso. Sababtaa kuu sheegaa, adduunka lagu sheegay dhan waa saacad, nin kastaba waqtiguu leeyahay. Maalin waxaa dhici karta adoo guri villa ku dhex jirta is arkaysid oo adi leedahay. Ha, Ilaahay naxariis.